Waxaa halkan ka dhacday hawl aad dhibaato u keenaysa haddii aanay dowladdu xil iska saarin, wixii iminka yaallana aan dee la eegin. Waxaan ka warbixinaynaa tiyaatar Xaaji Diiriye Xirsi Yuusuf uu dhisay oo aniga awoogay ahaa ayaa waxaa jeexday niman kale oo yidhi waxbaanu ku leenahay tiyaatarka. Nimankaasi waxay ka dhiseen guryo, waxay ka qodeen suuliyo bablig ah oo dadku baayac mushtara, waxay ooteen dhulkii dhul bannaanaayo tiyaatarku lahaa, way taar bay soo mariyeen. Gaadiid baa taagan ciidan saaran yahay iyo hubo, haddii loo tago laydhaha war sidaa wax ka daaya ay dagaal bilaabayaan. Annagu waxaanu u aragnay arrintaa markii aanu aragnay dowladda halkan joogta, dee maamulka badhasaabka iyo nabadgelyada, markii ay waxba ka qaban waayeen arrintaa, waxaanu u aragnay arrin xaggaa ka timi Hargeysa oo layidhi wasiirka ciyaaraha ayaa warqad bixiyey. Wasiirka ciyaaruhuna wuu ku degdegay warqadaasi, dee xogogaalumuu ahayna waxay ahayd inuu dhinacii kala waraysto. Haddii qof dhiiggu ka da'ayaa kuu yimaadada waa inaad kii kalena waraysato. Haddaad kan u ansixisoo tidhaahdo wax walba adiga saxan, cadaalad maaha sidaasi. Wasiirkuna arrintaa wuu ku degdegay. Waxaanu ka codsanaynaa xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamad, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hargeysa, nimankii halkan dhismaha ka sameeyey suuliyada ka qoday xayiraad baa la saaray markii aanu tagnay maxkamadda. Guddoomiyaha gobolkaa saaray xayiraad, dabadeedna way soo yaaceen oo Hargeysay dacwad kale la soo qabteen. Waxaanu markaa idinku wargelinaynaa haddaad tihiin xukuumadda ama maxkamadda ama dee maamulkaba arrintaasi inay dhibaato keeni karto. Annaguna aanu dee dadka mas-uul baanu ka nahay, beeshan agoontaa baanu nahay odayaasheedii, waanu hor taagannahay dhibaata inay dhacdana waanu diidnay. Sheeko hore oo tan oo kale ah baa dhacday oo dadka dad baa iska hor keena had iyo jeeraale, taana odayaal baanu ka ahayn oo waxbaanu ka qabannay. Tanna waxaanu jecelnay dowladdu inay soo kala gaadho maatada. Intii aanu annagu hayn karinay waanu haynay. Waraaqo la soo qoro Hargeysa wasiirkaasi ka soo qorayna waxaa faahfaahin doona odaygan ag fadhiya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dee in dowladdu arrintaa ay wax ka qabato ayaanu ka codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa aniga oo Siciid Cali Maxamed oo ina Cali Daalin ah, caaqilka Jiif Maxamed Cali Daalin walaalkii, oo ka wakiila reerka nabadgelyadiisa iyo qaabkii caaqilnimada looga shaqayn jiray anaa uga wakiila. Waxaan salaamayaa dowladda Somaliland iyo madaxda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo marwada madaxweynaha intaba. Waxaan ku salaamayaa ab mas-uul oo dhan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa dhaafo, waxaan u sheegayaa xog waran. Halkan waxaa ka taagan cillad ka socota tiyaatarka Burco ee qabiyada ah. Waxaa isku haystaa ilmo Xaashi Diiriye ilmo iyo ilmo Yuusuf Cilmi. Maamulka gobolka Burco waraaqahaasay ka haystaan baa la yidhi, waraaqaha waanay dhiseen ilmo Yuusuf Cilmi. Qoladii kale waxay ugu muuqatay sheekada cillad, dagaalgelin bay sameeyeen. Waanu ka joojinay haddaanu odayaasha nahay. Taa aanu ka joojinay, waraaqaha iminka gacanta ku hayo way noo dhiibeen, ilmo Yuusuf Cilmi taasay ku dhisanayaan bay yidhaahdeen, taasoo ka kooban waraaqo aan lagu wada joogin oo lagu wada ansixin oo ay ku taallo waxa naga dhaxaysa tiyaatarkaa naga dhexeeya, hadday tahay raasamaalka ku jira iyo hadday tahay hantidii Xaashi Diriye iyo ilmo Yuusuf Cilmi waanu wadaleena bay leeyihiin. Waxaa kaloo ku qoran rag aan goobjoog ahayn sida waraaqaha ku taalla oo aanu u geynay, oo uu ka mid yahay odayga Cabdilaahi Biixi. Markaanu u geynayna waxba kama jiraan buuri. Ta labaad, markii loo geeyey wasiirkii ay u tageen, waxaa la sheegayaa inuu wasiirkiinaan waraaqdan maa qorin. Waraaqa caynkaasa ee forgeryga ee aan saxiixa lahayn.
Ee ay ku taallo ilmo Yuusuf Cilmi leeyihiin waanu ku wada leenahay oo laba agoomood baanu nahay, waraaqaanu ku haysanaa laleeyahay qolayba gees deg, ma jirto waxaas. Wax agoomahoo wada lihi ma jiraan. Waa meel la yaqaano, Xaaji Diriya qandaraasay meesha, waa meel dowladeed. Lacagtii uu marxuumkaasi ku lahaana dowladdaa lagu leeyahay, maaha meel shaqsi leeyahay. Dowladdu ilma Xaaji Diriya waxayna hor keeneen waraaqo odhanaya hantidiinni inta laydin keenayo meesha xayiraadaana haysta, idinkaana ka mas-uula.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan ahay Cali Caabi Maxamed oo agoonta ilma Xaaji Diriye adeerkooda, waxaan halkan caddaynaynaa inaan wax heshiisa oo aanu la galay aani jirin nimanka aanu meesha boob cayaarkoodu wadaan. Wax alla wax heshiis oo aanu la galay ma jirta haba yaraatee. Waxaanu dowladda u sheegaynaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, yaa la isku dhici, ha la soo kala gaaro arrinkaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan u sheegayaa inuu ninkaygi dhintay waqtiyo Ilaahay cayimay. Markii uu dardaarankiisii waxaan ka hayaa waraaqaha eeg dowladda tus, dowlad baan u dhisaayey, maantana mid baa u hadhay oo gacanta idinku haysa, waraaqaha u gee, wixii laydinka soo qaado qaata, wax dambiyana ha ku darsanina. Waraaqihii waan la tegay Hargeysa, isboorsiga ninkii Warsangeliye Riyaalahan u geeyey, shaqadiisu ahayd Riyaale, madaxweynihii hore tegey. Marka wuxuu iigu jawaabay waraaqihii waan arkaa, wuxuu Riyaale igu jawaabay xaqi waa kan, xaqi waa kan madaxweyne. Hadduu yahay ninkii Warsangeli ahaa isboorsiga, wuxuu iigu jawaabay inuu waraaqahaygii tuso. Wuxuu yidhi xaqi waa kaa Riyaale, gacanta ku haysta tayeetarka, maanta waxaanu idin siino lacaga qarasha ma hayo, qarasha ma hayo, ee ku haysta gacanta intaa xaqiinii ay isugu imanaysaan dowladda. Kolba ninkii markaa dee gacanta ku haya sidaasaan ku hayay, ku ilaalinayay. Reer baan cuskaday, dadkuna ma wada cuskane, reer baana cuskaday. Xoolahaanu idinla leenahay bay yidhaahdeen, tayeetarkana badh baanu leenahay, meel walba waanu isla maray, waanu isku daalay. Maanta gacanta ula yimaadeen tayeetarkii gebigiisiiba, gebyan bay u keeneen, taar bay ku wareejiyeen. Suuliyadu waa 50 laga qoday, 50 suuli yaa laga qoday. Markii laga qoday anigu waan fadhiyaa, ma kaco, awooddeedina ima gaarsiiso. Gaari baan ku eegay sida loo galay dunidii, waxa bannaan dhinaca galbeed fakad yaro ah, intii kale reerkii wuu qaatay. Makhaayadaha, fidayowda, dukaamada waa la tarax dhigay, waa la tarax dhigay. In badanna waan ku hayay. Maantana waxaan ku qaylinayaa dee inaan dabagalo, iyaga la qaybsado oo aan xaq iyo xeertoon igu lahayn, iyo dowladdii intaasoo nin ku baxday ee intaasoo daba u gashay inay gacanta ku dhigto, waxaanu noo qorana noo eegto iyaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waan ku soo gaarsiiyey shaashadana, waxaan ka maqlay fiidiyoyada madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed uu yidhi lama eegi karo tayatarka Burco ka dhisan, lama iibsan karo, lama kiraysan karo, lama dhisan karo. Dee bal madaxweyne waan ku soo gaarsiiyey sheekadaa, adiga iyo xildhibaanadaadu, adiga iyo garab joogyadaadu. Dee taasaan anigu ku soo koobay, gacantaa lagaga dhigay, dabadaanu ka joognaa, qaylo dheer baanu ka dhignay, waa annagaa ka hadlayna fiidiyoyada.